Hantay hankii aan lahaa, hantay guushii oo helay, gaadhay higsigan lahaa, gaadhay halkii aan rabay. Hanka ii bidhaamayow haada duusha haawaday, onkadka hanqadhay iyo cidka soo hilaacayow, inta hilka ii ahayd iyo inta guusha horkacday.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إلهي بن سبحانه وتعالى ما هذننا الله سبحانه وتعالى إنه نمعيي نعمة الأمن والإيمان النسيي nimcooyin kale oo aynaan koobi karin Allah inoogu nimceeyey ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan. Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey xaflado lagu kulmo, xafladdii ugu qaalisanayd oo ah maamuusidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cidda baranaysa oo dadka kuwa ugu khayrka badana, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaynu mahad celinaynaa mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii waalidiinta, martisharafta kala duwan, qof walba magaciisa iyo masabkiisa. Waxaynu u mahad celinaynaa ardayda aynu sababtooda isugu nimid ee maanta aynu xafladoodan u fadhinno ee qur-aanka khatimay. Hambalya ayaynu leenahay mustawaha wanaagsan ee aad soo gaadheen ee in badan aad u soo jeedeen, maantana aad soo gaadheen gebagabadiisii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. In badanoo idinla bilowday oo dhexda kaga hadhay baa jirta. Qofka sabraa sidkii waa helaa. Geedi dheer oo aad soo rarteen baad maanta furteen. Waxaanu leenahay hambalyo, hanii'an calaa mustawaakum adayib. Halkaa wanaagsan ee aad soo gaadheen waannu idinku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, mahadnaqaa dabadeed, Macaahidu Daaruraxma taariikhda aynu furnay way durugsan tahay. Dufcaddii 20aad weeyi ee maanta aynu u fadhinnaa. Tiradoodu waa 68 arday inta maanta qur-aanka dhammaystay, inamiyo hablaba isugu jira. Ardayda qaadanaysa 20ka jis 40 arday weeyi, 100 iyo dheeraad arday oo qaadanaya iyaguna 10ka jis. Shakal hore ayay ahayn ardadaas markay 20ka iyo 10ka in badan oo ka mid ay qaadanayeen, maantana waa kuwa 30kii qaadanaya. Idinkana berri toole biidni illaahi tacaala kuwa ku xiga ayaad noqon doontaan. Haddaynu nahay bahda Macaahidu Daar Raxma, waxaynu u aasaasannahay koruqaadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, faafinta cilmiga diiniga ah, la dagaalanka jahliga iyo fidinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Taasi waxay daliilu tahay tarafuc aynu samaynayno macallimiinta ka howlgala qaybaheega kala duwan, maamullada ka ah, in badan oo ka mid ihi waa midhihii macaahiddu ay soo saartay weeyaan. Idinkana waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala kuwa kuwaa beddeli doona ee ku xiga inaad noqon doontaan. Hadafkeennu waxa weeyaan inaynu soo saarno qof jira oo raad leh oo ummadda midho kaga taga. Maaha inaynu keliya cilmi iyo aqoon keliya aynu barno, laakiin qof isaguna wax istara, bulshadiisana wax tara, adduun iyo aakhiro u soo jeedo ka faa'iidaysta inaynu soo saarno waa hadafka aynu u aasaasannahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Halkaana biidni illaahi tacaala hore ayaynu uga sii socon doonnaa. Waxaan tawsiyad gaaban u dirayaa waalidiinta. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wax la barto oo lagu dadaalo waa waxa ugu fadliga badan la wey. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynaan inagu kor u qaadin ka waalidiin ahaan iyo ka mujtamac ahaan, uuna ubadkeennu inaga arag jacaylka iyo weynaynta iyo tacdiimka aynu qur-aanka u haynaa quluubteenna hadduuna ka akhrisan, dadaal kastoo aynu ku bixinno midho dhali maayo. Waa inuu inaga arkaa innagoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyayna.
Adigoo adigii ku dadaalaya, adigayo adiga markaad aragto isagoo meel dayacan yaalla qalbigu wax kaa noqonayo oo ihtimaam siinaya, macnawi ahaan iyo xisi ahaanba kitaabka Ilaahay kor u qaadaya, shucuurkaa iyo dareenka aad bixinaysaa ilmaha yar qalbigiisa ayuu gelayaa. Laakiin haddaynu carabka kala hadallo oo shucuurka qalbigeenna ku jira aynaan tusin, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan midigta intaynu ku qaadno, meel sare aynu saarno, hadalkii Ilaahay weeyi. Cidda hadalka Ilaahay jeclaata, cidda jecella Ilaahay wuu jeclaadaa. Inoo soo qaada qur-aanka aynu akhrinee, oo qoyskii oo dhani maalin intay fadhiistaan qur-aanka ay akhriyaan, dareenkaas ilmaha yar wuu gelayaa. Si ilmaha yar jacaylkiisii iyo raqbaddiisu ay ugu weynaato, waa inaynu dareenkaa yeelannaa, waa inaynu siinnaa xilliga ugu munaasabsan ee wakhtigiisu uu fadfaad yahay. Inta badan ilmihii yaroo maskaxaan u daallan oo jir ahaan u daallan, marka laga doono qur-aanka inaynu xifdiyo, waa waxaynu aragnay huruub badan oo ka dhaca ardaydii oo aan raqbad badan u haynin, waalidkii oo dabarikariix ku keenaya ardaygii, midho badan goosan mayno. Waa inaynu u jarnaa wakhtiga ilmaha wakhtiga ugu munaasabsan ee ugu badan, waa inaynu siinaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaynu laakiin wax walba dabadood kitaabka ka dhigno, dee ilmihiina xagga dambe ayuu sii dhigayaa, intaad dhigtay inteed buu isna dib u sii dhigayaa. Haddaad laakiin adigu hore waalid u soo qaaddo, isaguna intaad soo qaadda in ka badan ayuu hore u qaadayaa. Dardaarankaygu waxay yahay, walaalayaal, waa inaynu ogaanaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala hadba intaynu kor u qaadno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala innagana kor inoo qaadayo. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aankaa dad baa lagu sarraysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sarreeyo uu ku cuseeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Hambalya ayaan idin leeyahay ardayda maanta xafladooda aynu isku nimid, gaar baan uga hambalyeynayaa. Mustawa wanaagsan baad soo gaadheen, hore u sii socda. Qur-aanka inaad khantimtaan iyo inaad qiraa'aadka u gudubtaan, inaad macnihiisa barataan, inaad dadka sii bartaan, intaasiba waa tallaabooyin markaa idin harsan. Tii koobaad baad gaadheen, dib ha u noqonina, hore u sii socda. Waalidkana waxaan leeyahay garab taagnaada, oo geedka hareeraha ayaa laga dhisaayoo laga dayraa. Dhinac walba waa inaynu ka taagnaano ilaa halka ugu sarraysa ay gaadhayaan, iyaguna isku filaanayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr baa Ilaahay idinka wada rajeynayaa, qalinjabin wanaagsan. Anigu safar baan ahaayo, meel Ilaahay kitaabkiisa lagu hayo waanu dhaafi kari weyn. Markay nimadu yidhaahdeen kitaabkii Ilaahay baa hablaheennii iyo wiilasheennii iyo ubadkeenu dhalnay ay ka qalinjabinayaan, qasab bay noqotay ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaama wayudic bihi aakhiriin. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku kor yeelo ee sharaf ku yeesha ee diinta u gargaara ee dalka anfaca, idinkii annagaba dhammaanteen ha inaga wada dhigo ubad aflaxa wanaagsan iyo waalid wanaagsan oo ku tabcay iyo maamulka markaska iyo macallimiintaba khayr iyo barako. Dee ehlu qur'aan baad tihiin maanta, ehelkii Ilaahay baad ka mid tihiin. Ilaahay ehelkiisa ha inaga wada dhigo, dalkana u duceeya. Dowladda cusub ee dhalatay ee madaxweynaha cusub hogaaminayana mid aad ku badhaadhaan oo waxbarashada kobcisa oo madaariska kobcisa oo Ilaahay kitaabkiisa weynaysa oo diinta Ilaahay u khidmaysa oo waddooyin wanaagsan samaysa oo biyo idin siisa oo dunida ictiraaf ka keenta oo dadka Somaliland isku haysa oo horumar lagu badhaadho dalka gaadhsiisa oo garbo wanaagsan yeelata oo qiimo yeelata oo idan ku khasaarin oo runtiina wanaajisa inuu Ilaahay ka dhigo. Ducada dalka iyo dadkana inoogu dara. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waa jeclaan idinla jooga, laakiin gaari baa noo taagan. Intaasaan markaa idiin soo maray. Wassalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka qiimaha badan ee halkan fadhiya, ay ugu horeeyaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda maanta aynu u xafladaynayno, intaba Ilahay waxaynu ka baryaynaa fadhigeenna inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, ardayda cilmiga ee barteenna Allaha ku anfaco. Anigu Laba kelmadood baan ku hadlay, mid waa tawaalidka, midna waa u ilaaweyna ka xidhiidhinaya ama malaha wakhtigaa mabuu jirine, waa macallin hore oo ka tirsan Daaruraxma. Macallimiintii runtii bilowday baan ka mid ahaa 2007dii, 2008dii, macallimiintii Daaruraxma faraca labaad dhigi jiray ayaa wakhtigaa ku jiray. Waa laga yaabaa xidhiidhiyo xilligaa inuu arday ahaa. Marka labadii af waan ku hadlayaa, ardayda waan u tahniyadaynayaa. Waxaa keliya oon sheegi doonaa insha Allah, maalin dhoweydo xafladan joogay qur-aan arday qalinjabinaysa ayaa qisaan ka sheekeeyey, qiso kooban. Qoladan hadday naga duubasee miidiyahan aqbal laftoodaa joogay. Qisada si markaa laashcuurigu baan uga sheekeeyey, meelo badan bay gaadhiba isma lahayne, dad milyan ku dhow baa daawaday qisadii. Intii qisadii ay socotay ayaa dad badan baa igala soo xidhiidho, uu ka mid yahay ninkii qisada iga sheekeeyey. Markaa macluumaad qisada ka dhinaa ayuu iigu darayoo aanan anu markaa update ahayn oo iga dhinaa buu iigu daray. Marka waxaan jeclay qisadaas 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaan mar labaad idinla wadaago, anigoo ku dari doono intii dambe lagu daray. Nin aanu asxaab nahay oo la yidhaha Sheekh Cabdiwahaab Salaad oo jooga waddanka Denmark ayaa magaalada Hargeysa igu soo maray isagoo Garowe ku socda. Qiso qur-aanka ku saabsan buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa ka tegey buu yidhi Hargeysa, wuxuu u baxay meel baadiye ah. Meeshii markuu tegey baa nin geel jire ah ayaa ninkii arkay. Wuxuu yidhi warniyo ninkaagan quruxda badan ee dhalaalka iyo iftiinku ka muuqdo xaggeed ka keentay waxaanoo quruxa? Markaasuu yidhi qur-aanka. Oo qur-aanka haddaan barto sidaa ma u eegaanaya? Haa, itilmaanoo halkeen ka bilaabaa? Halkii aan ka bilaabay ka bilow buu yidhi. Halkeed ka bilowday buu yidhi. Wuxuu yidhi Muqdishaan tegey, masaajidka Sheekh Cali Suufi nin sheekhoo jooga ayaan ku yidhi buu yidhi qur-aanka ii dhig. Qur-aankii markaan bartay ayaan Hargeysa imidoo macallinna waa noqday, masaajidada mid ka midna imaam baan ka noqday, adiguna sidaa yeel. Wuxuu yidhi reerkii baa ninkii wuxuu ku yidhi neefka ugu horreeyey geeleed iibisaan aniga nooligun ha layga siiyo. Isagoo macawistiisii u gaaban tahay oo geel jire ah ayuu iska xaadiriyey masaajidkii Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho. Sheekhii markuu u tegey, sheekhu wuxuu ku yidhi warniyow anigu ardayda cusub ma qabto, ardayda qiraa'aadka dhigata ee waxa weeyaan qur-aanka ka soo dhismay kuwaasaan anigu sii dhisaaye macallimiinta kale aan kuu geynaya. Walle adaa laygu kaa ballamiyey buui inaan cid kale u tegaynin. Qur-aankii buu bilaabay. Qur-aankii markuu u bilaabay nin carab wanaagsanna wuu noqday, maskax fiicanne horoo qur-aankii u dhameeyey. 2 sano ku dhameeyey. Geelii imse sano ka jooga? 2 sannadood qur-aankii dhammee, cod wanaagsanna Ilaahay waa ku manaystay. Wuxuu ihi Muqdisho waxoogay magaalada masaajidada Rabadaantii tukiyey labadii Rabadaan kadib wuxuu soo gudbay magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi isagoo masaajid tukinaya ayaa nin Imaaraadka ka yimid ku daba tukaday. Markaasaa wuxuu yidhi waryaahe, mi codkan wanaagsan Ilaahay ku siiyey, wallahi waa la yaab, waddannada Carabta haddaad tagto imaam baad noqonoo lacag fiicanna waad qaadan. Markaan sidaa leeyahay qur-aanka in lacag loo barto ma dhiiri gelinayo, laakiin waxaan dhiiri gelinayaa qur-aanku siduu u beddelo qofka. Ninkii wuxuu niyo sidaan u tagaa, baasaboor Itoobiyana samayso, anigaa wixii kale kaa saacidaya. Wuxuu ninkii uu tegey, awalba deegaankan Etoobiyu ka yimide, baasaboor Itoobiyaankii buu soo qaatay. Isagoo baasaboorkii haysta ayuu ninkiina caawiyey. Imaaraadku tago, masaajid baa loo dhiibay. Ninkii oo masaajid tukinaya, laakiin masaajid xaafadeed Imaaraadka ku yaalla, ayaa waxaa ku daba tukaday buuhi nin wasiira. Markaasaa wuxu uhi wasiirkii, war ninkaagan codka wanaagsan masaajid anuu mas-uula ka ahay ma kuu dhiiba? Wuu kaxeeyey, masaajidkii buu dhiibay. Sheekha ii warramaya hadda qisada markaan ka sheekeeyana wuu ila soo xidhiidho, uu ii makhraati furaye. Wuxuu yidhi markaan hawshii maqlay ayaa ninkii la xidhiidhay. 2 sano iyo sanadku Imaaraadka jooga, 3 sano geela ka sokeeya. Waxaan ku yidhi buu yidhi aniguna inan baan ku siiyey, inantaydii baan kuugu daray hawshaas. Inantiina waxaan ku yidhi buu yidhi heblaayoy, ninkaasaan ku siiyey, bal dee wada xidhiidh, haddaad isfahantaanna oredh, haddii kalena waa halkeeda. Dabadeeto hadda markaan soo dhoofayey buu yidhi, markuu aniga ii warramayo, Imaaraadka markaan madaarka ka soo degay, Dubay markaan ka soo degay, ninkii oo gaadhi kala jiidan wata ayaa iga qaaday buu yidhi, madaarku guriga i geeyey, haddana wuu isoo gelbiyo, madaarku isoo gaadhsiiyey.
Markaan noqdona waxaan doonaya inaan hawshii dhammeeyo. Horta maalintii dhow qisada halkaasaan ku jooji, laakiin waxaa ku soo kordhay ninkii baa ila soo xidhiidhay Cabdiwahaab. Deetana wuxuu yidhi, war ninkii aan kuu sheegayey waa la qaatoo Canada la geeyey, baasaboor Kanadiyaan baa loo sameeyey, masaajid baa loo dhiibay. Isagoo halkii jooga ayaa haddana qolo Maraykan ay qaadatayoo hadda wuxuu tukiyaa buu yidhi masaajid 10,000 oo qof ku tukadaan oo Carab iyo Bakistaani isugu jira, bishiina $6,000 buu qaataa, gurina waa la siiyey. Marka waan la kafta, waxaan ku yidhi, Cabdiwahaabow, ninkii adu inantii ma siiso, hawshii ma dhammaatay? Wuxuu yidhi inantii waxay ku tidhi, dee waxa weeyaan mar haddaad qur-aan u garanayso 3 sanana aad miyi ka soo sokaysay, sheekhow isla qabsan mayna, aanu ina reer magaalaan ahay, meel kale Ilaahay calafka kugu daro. Marka calaa kulli xaal waxaan uga socdaa ninkaasi 3 sanno ayuu geelii ka sokeeyey, xaaladdiisuna halkaasay maraysa. Marka qur-aanka lagu qadi maayo adduun iyo aakhiraba, innagoon u baranaynin. Mar kaleaan ku celinaya, adduunyo daraaddeed aakhiraynu u baranaynaa, laakiin Ilaahay baan kuguba qadinaynba, Ilaahay baan kugu qadinaynba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hawsha halkaa ka wada. Ardayga iyo waalidkaba waxaan ku dhiiri gelinayaa shayga ugu horreeya ee aynu baranaa qur-aanka ha noqdo. Waalidow, baryahan dambe culuumta maadiga xoogga la saaraa, culuumta maadiga lafteeda waynu u baahannahay, laakiin waxaa ka horreeya ardayga inaynu caqiidadiisa dhisno, akhlaaqdiisa dhisno, cibaadadiisa dhisno. Ilaahay baan kugu dhaariyey, isagoo PhD sita hadday weysadu ka qaldan tahay, aakhiro lagu weydiin maayo, PhD ma qaatin. Ninkii Sheekh Maxamed Xali kaga sheekaynayey, nin brofesora ayaa hindhisay, markaasaa wuxu uhi sorry. Dadkii ku hareereysnaa buu yidhi sorry. Markaa inan yar baa ku yidhi, daadeer, sorry lama yidhaa. Suu yidhi, haddaa maxaa la yidhaa? Marka la hindhisay alxamdulilah baa la yidhaa. Markaasaa wuxu uhi weligay ma maqal marka la hindhisayna alxamdulilah la yidhaa, PhD na wuu sitaa. Marka Allah idin barakeeyo, waan idinku dheereeyey, waan idin hambalyaynayaa ardaydayda iyo ardayda kaleba. Dee waalid baan u wada ahay, afkii waalidkana waan ku wada hadlayaa. Waxaana ka makhraatinahay runtii madrasadda 2007dii baan shaqada la soo bilaabay, ilaa haddana carruurtayda dhigato jaar baan la ahay. Intaasoo jiil baa ka soo baxay. Sheekh Yuusuf maalintuu qabtay maamul ilaa waqtigaa noo haystay Sheekh Axmed Haadi iyo dee inan yar buu haddana waa kaa ku ciraystay, diin buu ku ciraystay runtii. Lacag iyo adduun looma furo madaarista, lagumana socdo. Dad badan baa yidhaa war baashii dee wadaadadii waa ururinayaanune, waar kirooyinkii baa lagu wada leeyahay madaarista oo cid ka bixisa lalaayi, laakiin ubadkeennaasay inoo hayaana, innaguna aynu garab gallo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar hore iyo mar dambaba Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey nicamka kala duwan, islaamka iyo iimaanka iyo nabadgelyada. Waa nicam qaaliya. Ilaahay waxaynu ka baryanaa intaynu hayna inuu siyaadiyo, inta kale inaga dhimana inuu inoogu daro. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardayda baratay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, oo wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ah. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga sarreeyo, uga qiimo badan yahay makhluuqa, ayaa kalaamkiisuna uga sarreeyaa cid kasta oo dhan kalaamkeeda. Sidaa darteed cidda qur-aanka baratay, Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu ku arsaaqay inay kalaamkiisa barato, waa cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay. Farxaddan maanta waxaan kaga qeyb gelayaa saddex qodob, ama kelmadeydu waxay noqon doontaa saddex qodob. Qodobka koowaad, maadaama aynu joogno xaflad dadkii qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa 20-ka maraya iyo kuwa kusii xigaba ay tahay, ereyo kooban waxaan ka odhan doonaa bal qur-aanka iyo fadligiisa iyo dadka qur-aanka bartaa qiimahay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aankan wuxuu dadka ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa waddada ugu wanaagsan, hadday tahay qaabka loo noolaanayo adduunyada, hadday tahay sida Ilaahay loo caabudayo, Hadday tahay sida bini aadanka loola dhaqmayo, wax kasta oo wanaagsan oo aad doonto Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxaa laga helayaa Qur-aanka ayaa laga helayaa. Nebigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka Qur-aanka barta, isaguna dadka sii bara ayaa ugu khayr badan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulqur'aanka ah aakhiro markay tagaan ee ay jannaadka gelayaan, jannadu way kala sarraysaa oo waa darajaad, naartuna waa darakaado, way kala hooseysaayo cidiba ciday kasii hooseysay kasii liidataa naarta. Jannadana sida loo kala sarreeyaa loo kala fadli badan yahay. Haddaba dadku markay jannada gelayaan, qofba qofkuu ka qur-aan badnaa ayuu ka derajo sarreeyaa qur-aanka. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qofkii saaxibulqur-aanka ahaa waxaa la odhan doonaa qur-aankii akhri, tartiiliyo qur-aanka si degan oo cod macaan oo tajwiidla ku akhri saad adduunyadii u akhriyi jirtay. Fa ina mansilatuka aakhiri aayatin taqra'uha, mansiladaada iyo darajadaada aad gaadhaysaa waa aayadda kuugu dambaysa aad akhrida halkay kaaga dhammaato. Ka 30 akhriyey iyo ka 20 akhriyey isku darajo maaha. Markaa ka 20-ka akhriyaya, ka 30-ka akhriyaya ka sarreeya, qofba qof uu hiigsanayaa, kor baa loo soconaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray, waman lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Markaad qur-aanka akhriyayso in qur-aanka lagu luuqeeyo oo lagu raaxaysto ayuu nebigeena baray calayhi salaam, oo qur-aanku aanu noqonin qur-aan aad dudubiso ee laakiin uu noqdo qur-aan aad codka wanaajiso, axkaamtiisa ilaaliso, macnihiisa aad ku tadabburto. Wuxuu rasuulku yidhi qofka aan qur-aanka ku luuqaynin, aan codkiisa ku wanaajinin, naga mid maaha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku wax la bartay iyo cilmi la bartay kii ugu khayrka iyo wanaagga badnaa weeyi. Inta baratay waxay leenahay hambaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Inta ku dhex jirtana waxay leenahay Allah ha idiin fududeeyo. Inta aan bilaabinna ama meel hoose maraysana waxay leenahay idinkana hiigsi yeesha oo hamigiinu kor ha ahaado oo hamigiinu ha sarreeyo. Qodobka labaad, ardayda qur-aanka dhammaysay. Qur-aanku nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, neef geela oo dabarka laga furay waa ka baxsasho badan yahay buu nebigu inooga warramay. Ashaddu talafutan min alibili fi caqliha fi cuqaliha. Qur-aanku neef geeloo dabarka laga furay waa ka fakasho ogyihi. Qur-aanka inaad dhammayso waxaa ka sii hawl badan qur-aankii inaad hayso oo aada xifdisanaato oo aanu kaa baxsanin baa kasii hawl badan. Wuxuu u baahan yahay markaa itqaan, inaad qur-aankii itqaaniso oo aad gaadho heer aada musxafka ka maaranto oo meeshaad joogtaba aad qur-aanka ku akhriyi karto, 30-kaba aad dusha ka akhriyi karto. Taasina waa heerka itqaanka waxaad ku gaadhi kartaa dadaal iyo wakhti badan iyo tacab badan ood geliso. Waxaa lagaaga baahan yahay marka haddaad maanta qur-aankii dhammaysay, tallaabada labaad inay noqoto itqaankii, saaad qur-aankii u sugi lahayd ee sida faatixada maanta aada u taqaano uu qur-aanku kuu wada noqon lahaa. Qof kastoo inaga midii faatixada ma gafo, ma iloobo. Sababtuna waa maxay? Maskaxdu markay wax qaybayso waxay leedahay heerar kala duwan. Heerkii u dambeeyey maskaxdu wax ku xifdihi jirtay bay faatixadu gashay. Qur-aankana haddaad sidaa ka dhigto sidaas ayuu kuu noqonaya. Waxaa kaloo u baahan yahay qur-aanku inaad aqoontiisa iyo culuumtiisa kale aad sii tadawuriso oo aad sii barato, oo haddaad maanta xifdigii dhammaysay aada isku daydo inaad qiraa'aadka u gudubto, tasxiixu tilaawa inaad bilowdo, kadibna aad qiraa'aadkii aada u gudubto oo aad ku dadaasho ama aad ku tala gasho. Qof kastoo maanta qur-aanka dhameeyey, arday inan iyo inanba, inaad qaari noqoto waa inaad ku tala gasho. Oo qur-aankii waan dhameeyey oo halkaasaan kaga tegay hadday noqoto waa tacab khasaar, adna waad khasaartay, waalidkii kula soo dadaalayna waad khasaarisay, macallimiintii kula soo dadaalayna waad khasaarisay. Si aanu khasaara markaa u dhicin waxaad u baahantahay inaad qur-aankii halkaa ka sii wado oo aad sii dadaasho. Marka ardayda waxaan kula talinayaa inay qur-aanka halkaa ka sii wadaan, subciska ay ku dadaalaan, itqaanka qur-aankana ay ku dadaalaan iyo inay hore usii qaadaan. Qodobka ugu dambeeya, waalidiinta waxaan kula talinayaa oo nasteexayga ah, ardayda carruurteenna marka aynu waxbarayno, qof walo waalidii waxbarashada waa la jecelyihi.
Laakiin waxaynu horreysiinaa waxbarashada maadigaa baynu horreysiinaayo. Hadday noqoto qiimaha iyo lacagta aynu ku bixinayno, hadday noqoto wakhtiga aynu siinayno, labadaba waxaynu horreysiinaa waxbarashada maadigaa. Ardayga gelinka hore ayaa waxbarashadu ay fiican tahay, noocay doonto ahaatee. Gelinka hore ubadka iskuul baynu wada dirnaa, gelinka dambe ilmihii yaraa yimaadaa isagoo tacbaan oo soo daalay oo maskaxdiisiiba ay dawaqday baa macallinka madrasadda loo geeyaa. Macallinkii iyo ilmihii isla daalay baa markuu haddana ilmuhu xoogaa yaro socday ee iskuulkii 7 ama 8 gaadho baa la odhanaya casarka soo fasax qur-aanka ka dhegeyso. Dhibaata ka haysata macallimiinta qur-aanka. Hadduu haddana xilli dee wakhtigiisii aad baabiiso, wakhtiga aad shayga wakhtiga aad geliso intuu leegyahay buu midhaha kaaga soo go'ayaana u yeeshaa. Marka horta waa midka koowaadee wakhtiga carruurta ay qur-aanka baranayaan inaynu kula dadaallo. Waa midda labaad ee xagga dhaqaalaha iyo kharashka aynu ku bixinno xifdiga qur-aanka iyo ardayda qur-aanka inoo dhiganaysana waynu quudhsannaa. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa haddii madaarisku ay lacagta yaro kordhiyaan ama la yidhaha inta imisaad ka qaadaa $10, waxay odhanayaa madrasadda ama macallinku iimaan la-ah. Haddii kowda bisha uu kusoo garaaco macallinka madrasaddu, waalidkuu la yaaba, wuxuu leeyahay kan muu waalan yahay, muxuu naga soo garaacaa bishiiba maanta unbay kow tahay. Iskuulka haddii 28-ka lagu soo garaaca inaad soo dirtaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Iskuulku wuu kugu wen yahay, laakiin qur-aanku kuguma weyna. Hadduu kugu wen yahay dee lamaad yaabteen, shilinka aad ku bixinaysana lamaad yaabteen. Markaa shilinkana aynu u hurno oo aynu lacagtana ku bixino qur-aanka. Macallinka qur-aanku isagaa ugu mudan macallin lacag lagu siiyo. Macallinka galaas dhiga ama iskuulka ama macaahidda iyo meelaha kale xiisadaha la dhigo, macallinku 30 arday ama 40 arday buu xiisadda u qoraa, wuu u sharaxaa, wuu iska baxaa. Laakiin macallinka qur-aanka dhigaya haddii 30 arday loo dhiibo, 30-kaa calaa shaksi buu ula kulmayaa, mid walba wuu ka dhegaysanayaa, wuu u laqiimayaa, wuu u saxayaa, wuu u jilcinayaa. Dadaalka iyo juhdiga uu bixiyo macallin bixiyaa maba jiro. Waa macallinka ugu kadeedka iyo hawsha badan, waana macallinka magaaladeenna ugu dhaqaalaha yar. Si aynu markaa taa uga baxno, macallinkuna qiimo u yeesho, waxaan leeyahay waalidiinta kharashka iyo lacagta aynu bixinayno ardayda aynu u hurno, aynu ogaano waxa ay baranayaan inuu yahay wixii ugu qiimaha badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa xafladan qiimaha badan leh ardayda maanta inuu ka dhigo arday Alla uu barakeeyey, cilmigooda ku camal fala, waalidkoodana uu kuwo waalidkooda shafeeco qaada qiyaamahana Allaynu ka dhigo. Waad salaamantiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Awalan Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskugu keenay xaflad la isku yimaado oo la iskugu soo ururo tii u qiimaha badnayd ee lagu weyneynayey Qur-aanka Kariimka Rabbi. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka madarisadan inoo soo saaray ubaxa iyo ardayda qiimaha badan leh. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ardayda sharafta leh ee baranaysa Qur-aanka Kariimka Ilaahay, heer kastay yihiinba, qolada dhammaynaysa maanta iyo qolada bartanka kaga jirta iyo qolada soo socotaba, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la isku ammaano ama la iskugu hambalyeeyo wixii uu qiimaha badnaa baa baranaysaan, kitaabkii Ilaahay baa baranaysaan, sunnihii rasuulkaa ku taagantihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan sii raacinayaa anigu fiil ahaan fiilkaa ganacsigaan ka mid ahay oo nin baa beri dhaweyd wuxuu yidhi niyow aan kuu keena baan ku uhi, waxaan maqlay inay meelay kaa bannaan tahay, waxaan kuu keenayaa inaan shaqaalaah. Dabeedna wuxuu yidhi inankaad ii keenaysa bilaad weydaado dee waa maxay baan ku uhi, waan haddee CV loo baahda wuu haystaado waan keeni. Wuxuu yidhi anigu inanka aan doonayaa waxa weeye inan diin leh oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo dadaal badan oo ma garanaysaaye ilaa 20 kelmadood oo noocaas uu isdabageliyay oo aanay ku jirin jaacad hebluu ka baxay iyo CV-ga ama sitaa midnaba. Intaasi dhammaanteed waxay ku soo ururtay uun, waxay ku jirtaa uun kitaabka Ilaahay uun. Markaa qofku maanta hadduu qof toosan oo dhaqan leh oo wanaagsan oo diintiisa haysto oo sharciyaqaana noqdo, shaqaba ma waayo.
Intaana waxaa laga wada helayaa un kitaabka Ilaahay. Marka waxaan leeyahay halkii u wanaagsaneed adduun iyo aakhiraba baa maraysaan, wax la barto wixii u wanaagsanaabaa baranaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aad baan idinku hambalyeynayaa. Madrasadda iyo madaahishteedana aad iyo aad iyo maamulkeeda ayaan u hambalyeynayaa. Waalidkaan ka mid ahay maanta halkan awlaaddiisa afar baa ku jira maanta qolada qalin jabinaysa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaantood waxa weeye aabbe iyo adeer iyo unbaan inta kalena u ahay. Aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan waalidiinta iyo inta ka soo qayb gashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan iskaashi baa wax lagu noqdaa, wax wadaqabsi baa wax lagu noqdaa. Haddii manaahijta iyo maxadku dadaalo oo aanay ardayda waalidiintu sidaa horeba loo sheegay la dadaalin, oo waalidiintu aanay hawsha dhankooda qaban oo wakhtigooda hurin oo wixii looga baahda aanay garab taagnayn, dee dhantaal baa imanaya dhitis. Markaa iyaan kitaabka Ilaahay inaga dhintin, yaanu inaga dhantaalmin. Wax aynu qabadayno wixii ugu wanaagsanaa weeye haynugu horraysiino. Aad iyo aadna dhammaan waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaaris Araxma waa madaaris macruufa oo ku macruufa inay qur-aanka dadka baraan. Khaasatan aniga marka laga soo qaado carruurtayda meel kale wax kamay soo baran. Waanay ma garanaysaa, waynu ma garanaysaa u mahadnaqaynaa culimada sida fiican ma garanaysaa carruurta usoo barbaarisay. Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Ma garanaysaa ardaydana waxaynu ma garanaysaa aynu ku dhiirigelinaynaa inay qur-aanka ka jeclaadaan maadiga, sababtoo ah imika wuxuu inoo sheegay sheekhu, wuxuu inoo sheegay inaan had iyo goor ahmiyadda la siiyo maadiga oo loo dadaalo oo waktiga badan la siiyo. Waktiga badan aynu qur-aanka siino, waktiga badan halkaynu ka siinayno maadiga aynu qur-aanka siino. Rasmigu waa kaa, waxa kaloo dhaman way ka baxayaan meesha. Marka waxa weeyaan hadday noqoto xaq dhaqaale, waxaaba ka fiican qofka imika ma garanaysaayey maadiga ee Ingiriiska yaqaana, hadda waxa ka wanaagsan ka Carabiga yaqaana. Waddankeena imika Carabtii baaba soo gashayba oo shaqadiiba iyagaaba imika inoo hogaamiya. Marka waxa weeyaan anigoon kusii dheeraanayn ardayda in yar baan ku darsanaya aniga i khaasa. Waxaan arkaa ardayda carruurta imika wax baranaysa inay af Soomaaligu ku yar yahay. Marka dhaliishaasi laba meelood bay ka imanaysaa. Meel waxa weeyaan waalidka, meesha labaadna waxa weeyaan odayaasha anuu ka mid ahe madax dhaqameedka sheegta, shaqadoodii bay ka tageen, shaqo kale ay qabtaan oo ma garanaysaa siyaasadda. Waa inay siyaasadda ka baxaan oo ay carruurta u sameeyaan barnaamijyo lagu dhiirigeliyo oo ma garanaysaaye ay afkooda ku bartaan oo ku tartamaan. Maanta haddaad weydiiso imika wixii dhaqankeenii wax yar baa garanaya. Marka intaasna waan ku darsaday oo ka mawduuca ka baxsanayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فما كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، وما كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Hidii oo hidii hidii dhalinyaradii dalkay midhaha daraygee dadkiyo dintuuba sugaysayow oo dardaar culus baa sida inaad dadka toosisan, dintiina u hagar baxdan, dalkiinana aad dhistaan, diyaarsow ma tihiin? Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Jahligu jahligu waa cudur wax dila, khasaariyo waa duhuur, duriyo waa taw dahsoon, dadaal adag buu rabaa, difaaca inaad gashaan ee diyaarsow uma tihiin? Hididiyo hidiyo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Qabyaaladu waa darxumo, dacuuniyo waa dhunkaal, gidaarka iblayska iyo shadaadinta dugsada, dulaan col shisheeya iyo duufan iyada ka dar. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Daaru Raxma, madarasada Daaru Raxma, meel laba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaanoo shiday dabkii ustaadyo dadaalaya. Daaru Raxma, madarasada Daaru Raxma, dhammaan danyartay u tahay halkii laga doonayo, ducayna mutaysatee, Allow daa'inow ku dhowr.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhegaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan kuwastaysan tahay, hubal Daaruraxma iskale. Ammaan weeyo cilmigu cidii ee looga dhigo, u baadiyo sidii calan dhirto ubax lagu dadiyo, udgooniyo midab qurxon aya siday yihiin. Wakhtigayna soo mare intaayna dhaafaya ismabataage ogow. Waxaan taa uga socdaa war hooyhay silaabine, dadaala imaado oo asaagin dhaafo oo u ordo sida aarka dhaca, xiftiyo hoggankana u kaca adduunyada kaalin gala.
بسم الله. اللهم لك الحمد والشكر في الأولى، ولك الحمد والشكر في الآخرة، ولك الحمد والشكر من قبل، ولك الحمد والشكر من بعد، وآناء الليل وأطراف النهار في كل حين دائما وأبدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلم الفضل القرآن بكل فخر واعتزاز، نتوجه بخالص الشكر والتقدير إلى طلاب المعاهد الدار الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم. لقد اخترتم طريق النور والهداية وسعيتم بجد واجتهاد إلى حفظ كتاب الله وتدبر آياته، فأنتم اليوم مثالا يحتدي في إصرار على الخير وطلب العلم. أنتم تمثلون أمل في المستقبل المشرق، وتبثون فينا جميع العزيمة والثبات على الدين. فكل آية حفظتموها وكل حرف نطقتم به يضيف لبنه في بناء مجتمع قائم على الإيمان والتقوى. القرآن الكريم هو كتاب الله منزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويعتبر أعظم كتاب، فهو كلام الله الذي ينير القلوب والعقول ويرشد إلى طريق المستقيم. فضل القرآن عظيم وفوائده لا تحصى، وفيما يلي بعض النقاط التي تبرز فضله: الهداية والشفاء. القرآن هو هداية للناس أجمعين، يدلهم على الحق والعدل ويعطيهم الحكمة في حياتهم، كما قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وهو أيضا شفاء لما في صدور من هموم والضيق. زيادة الحسنات والمغفرة. تلاوة القرآن تزيد من حسنات المسلم، يدلهم على الحق والعدل ويعطيهم الحكمة في حياتهم. راحة القلب والسكينة. عند القراءة القرآن يشعر المسلم بالراحة والسكينة، فكل حرف يقرأ يكتب حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، كما جاء في الحديث: من قرأ حرفا من كتاب الله فله بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها. تقرب إلى الله. قراءة القرآن والعمل بأحكامه من أقرب الطرق إلى الله، فمن يداوم على تلاوته والعيش بهدي تعاليمه يحبب الله به ويقرب به منه. شفيع يوم القيامة. القرآن يكون شفيعا لأصحابه يوم القيامة. اقرأوا كما جاء في النبي: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رفع الدرجات في الآخرة. منازل المؤمنين بقدر تلاوتهم القرآن، فإن القرآن الكريم هو كتاب الله منزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في الجنة رب المنان، في الجنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمان الناس، في الجنة وأمان الناس. ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات. اجنينا عظم بركاتي، اجنينا عظم بركاتي، سرنا من أهل القرآن، سرنا من أهل الرحمن.
رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Macnihiisu waxa weeye qofkuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa.
أهلا ثم سهلا وتحية بضيوف وبجمع تحية. ألف أهلا ثم سهلا وتحية بضيوف وبجمع تحية. هلا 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 هلا. أفصال مواهب تهديكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام. أفصال مواهب تهديكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام، تودى بالسلام. اقتريا روتدنية واقرديا نوسخ الشذية وتعالوا نرسم الحب سوية. هلا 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 هلا. اقتريا روتدنية واقرديا نوسخ الشذية وتعالوا نرسم الحب سوية. هلا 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 هلا. أبصار مواهب تؤتيكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام. أبصار مواهب تؤتيكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام، تودى المواهب تؤتيكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام، تودى بالسلام. وصلاة لا تخشى ويدها وسلام ظاهر أبدية وتعالوا نسوى حب السوية. هلا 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 هلا. وصلاة لا تخشى ويدها وسلام ظاهر أبدية وتعالوا نرسم حب السوية. هلا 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 هلا. أبصار مواهب تؤتيكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام. أبصار مواهب تهديكم هدية بخالص تحية معطرة زكية تودى بالسلام، تودى بالسلام.